Kulan wacan asxaabta, qodobadan idiin hayno waxay kala yihiin: mala socotaa wasiir luunsaday hanti dadweyne oo ku aqalgalay deegaan laga mamnuucay hasaawaha ragga iyo dumarka xilliga habeenkii? Haweeney toogasho ku dishay seygeeda oo la qabtay. Imaam muslim ah oo lacag badan ugu deeqay mashruuc lagu dhisayo kiniisad weyn, iyo afar mataana ah oo mar qura ka qalin badashay jaamacad ku taalla dalka Britain. Aanu ku bilownay deegaan laga mamnuucay haasaawaha ragga iyo dumarka xilliyada habeenkii. Maamulka dowladda hoose ee deegaanka Rano ee gobolka Kano ee dalka Nigeria ayaa soo saaray sharci cusub oo mamnuucaya wada sheekaysiga habeenkii ah ee u dhexeeya ragga iyo dumarka dhallinyarada ah. Dadka haasaawaha habeenkii laga mamnuucay waxaa sidoo kale ku jira dumarka garoobada ah. Maamulka ayaa sheegay in sharcigan ay u soo saareen dadka guurdoonka ah ee gobolka oo dhan si loo helo da'yar nadiif ah oo aan ka leexleexan hilinka habboon ee hawsha guurka loo maro. Bayaan ka soo baxay guddoomiyaha degmada hoose ee deegaanka, Alxaaji Daahuru Maxamed, ayaa lagu sheegay in tallaabadan loo qaaday si looga hortago waxyaabo dhaqan xumo ah oo bulshada ku dhex baahay iyadoo loo marayo magaca guurka. Arrintaa ayaana dhalisay muran, inkasta oo inta badan waalidiinta iyo dhallinyaradu ay u arkaan tallaabo dhanka wanaagsan loo qaaday. Guddoomiyaha dowladda hoose ee Rano ayaa adkeeyey in sharcigan uu yahay laga maarmaan, sababta loo soo saarana ay tahay in la xaqiijiyo waxbarashada wanaagsan ee dhallinyarada iyo haweenka lasoo furay ama laga dhintay. Haweeney toogasho ku dishay seegeeda ayaa la qabtay. Booliiska caasimadda dalka Yeman ee Sanca ayaa waxay gacanta ku dhigeen haweeney la sheegay inay dishay seegeeda sababo la xiriiray khilaaf qoyska dhexdiisa ah. Ilo wareed ka tirsan saldhigga booliiska ee Al Siyaaqi ee degmada Sabciin ee magaalada Sanca ayaa sheegay in haweeney lagu magacaabo Maciida Cabdiwaaxid Maxamed Al Siyaadi oo 30 jira ay dishay saygeeda oo lagu magacaabi jiray Waliid Al Simiri oo 36 jir ahaa. Haweeneyda waxay dilka u adeegsatay qori AK ah. Booliiska kooxda Xuutiyiinta ee gacanta ku haya caasimadda Yemen ee Sanca ayaa baraya waxa sababay dilkaasi, iyadoo aada looga hadalhayo inuu ka dhashay khilaaf dhanka qoyska. Afar dhalinyaro oo mataana ah kana soo jeeda dalka Imaaraadka Carabta ayaa markii ugu horreysay si wada jir ah uga qalin badashay jaamacad ku taala dalka Britain, iyaga oo bartay culuum kala duwan. Matanahan oo ah saddex wiil iyo hal gabar ayaa da-doodu waxay tahay 20 sano jir, waxa ayna hadda ka qalin jabiyeen jaamacadda Oxford Brookes ee ku taala dalka Britain, waxayna ku biireen sanadkii 2018-ka. Afartan mataanaha ee kale ah Aya, Cabdiraxmaan, Usama iyo Axmed Shacbaan ayaa siyaabo kala duwan jaamacadda Oxford Brookes uga bartay cilmiga injineeriyadda, dhaqaalaha, sharciga iyo maamulka dhaqaalaha. Matanahan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin in si wada jir ah ay uga qalinjabiyeen jaamacadda Oxford Brookes, waxayna tilmaameen in cashiro badan oo dhanka nolosha ah ay ka kororsadeen intii ay dhiganayeen jaamacadda. Mala socotaa wasiir lunsaday hanti dadweyne oo ku aqalgalay? Wasiirkii hore ee waraabka dalka Malawi, Charles Majaja, ayaa lagu eedeeyey inuu luunsaday lacag dowladdu leedahay una isticmaalay inuu ku aqalgalo kuna kiriisto hotel qaali ah intii uu ku guda jiray maalmihii farxadda arooskiisa. Ciidamada ka hortagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa ee dalka Malawi ayaa xabsiga dhigay wasiir hore uga tirsanaa xukuumadda oo lagu eedeeyey inuu ku kacay xatooyo xolo dadweyne. Waxaa kale oo ay xabsiga u taxaabeen laba sarkaal oo u shaqaynayay dowladda, kuwa oo iyana lagu tumayo inay lunsasho iyo falal musuq maasuq ah ku kaceen gudaha Malawi. Si weyn ayaa looga hadalhayaa xarigga wasiirka lacagta shacabka musuq maasuqay aroosna ku galay. Dadweynaha ayaa codsaday in la ceebeeyo lana xiro ruux kasta oo ku kaca falal xatooyo iyo musuq maasuq ah. Si kastaba, falkan uu ku kacay mas-uulkan ka tirsanaan jiray xukuumadda Malawi ma ahan wax ku cusub dunida, siiba Afrika. Imaam muslim ah oo lacag badan ugu deeqay mashruuc lagu dhisayo kiniisad weyn. Dalka Gana waxaa ka bilowday mashruuc lagu dhisayo kiniisad aad u weyn oo lacagta ku baxaysa dhismaheeda lagu qiyaasay 100 milyan oo dollarka Maraykanka, waxaana lacagta lagu dhisayo kiniisadan laga aruurinaya bulshada dalkaasi ku nool. Madaxa golaha Imaamiyada dalka Gana, Sheekh Cusmaan Sharubutu, Ayaa in ka badan $8,000 ugu deeqay mashruuca dhismaha kiniisadda qaran ee laga dhisayo caasimadda dalka ee Akra. Muslimiinta dalka Gaana ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay lacagtan uu dhismaha kiniisadda ugu deeqay madaxa golaha muslimiinta dalkaasi, waxaana dadka qaarkood tallaabo aan fiicnayn ku tilmaameen lacagta uu imaamku ku bixiyey kiniisadda. Sheekh Cusmaan Sharabuutu oo 102 sano jir ah ayaa sheegay in sababta uu dhismaha kiniisadda ugu deeqay dhaqaalahan ay tahay sidii loo xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya muslimiinta iyo kirishtaanka ku nool Gaana. Wadaadkan hogaamiyaha golaha imaamiyada dalka Gaana ayaa horay dood badan uga abuuray dalkaasi kadib markii uu ka qayb galay munaasabad duco ah oo ka socotay kiniisad dalkaasi ku taalla. Kiniisadan laga dhisayo dalka Gaana ayaa dood badan ka abuurtay gudaha dalkaasi, waxaana dad badan tilmaameen in lacagtaasi tirada badan ee lagu dhisayo kiniisadda ay ku habboonaan lahayd in lagu bixiyo horumarka dalka iyo hagaajinta dhaqaalaha dalkaasi oo hooseeya.